Shirkan ay isugu yimaadeen bulsho weynta ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale lagu casuumay kulanka. Waxaana looga hadlayay kulankani dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jirto gobolkaasi ay kasoo jeedaan iyo sida ay isugu tashan lahaayeen bulshada degta gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana ay sheegeen in maamulka Jubbaland uu ka gaabiyey wax ka qabashada caqabadahaasi haysta gobolka Jubbada Dhexe oo ay sheegeen inuu yahay mid la hilmaamay. Dadkii kulanka ka hadlay ayaa waxay dhammaantood diiradda saareen sidii wax loogu qaban lahaa deegaankaasi ay kasoo jeedaan iyo siday isugu tashan lahaayeen.
Midnimo, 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 midnimo. Anugu horta heesaha kuma fiicni, laakiin waxaan rabaa caawa inaan xoogaa ku tuurto. Hees wadani ahoo qola Soomaali baan ay leeyihiin yaa waxay dhihi jirtay: "Soomaali baan garanayaa, godobteeda maqan inay goosan baan garanayaa." Anigu waxaan leeyahay Bu'aalaan garanayaa, reer Bu'aale godobtooda maqan inay goosan baan garanayaa. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, siyaasiyiinta, culimada, cuqaasha, odayaasha, ardayda, gabdhaha, hablaheena sharafta leh, kulligiin waad mahadsantihiin. Shirkan laynoo fidiyey ee ay inoo fidisay waxaa weeye jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe ee ka tirsan Jubbaland. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan salaamayaa aqoon-yahamiinta iyo marti sharafta kale ee aan beesha ka mid ahayn ee inoo timid, ayagana waan salaamayaa. Gobolkani dhibaato badan buu soo maray, gobolkani dhibaato badan buu soo maray, haddana weli way haysataa. Dhibaatadu way qoto dheer tahay. Waryaahe, xorriyadii qof loo diiday adduunka sadii kama helin, soo saas ma aha? Qofii xorriyad waayey, qofii istiqlaal waayey, heesta Soomaaliya waxaa ku jirto waxaan la ooyayo waxaan ahay nin istiqlaal loo diido, waxaa weeye la addoonsadaan ahay, soo saas ma ahayn? War nimana afduuban yaa inagu soo shaqatay, waa laynoo soo shaqa tegey. Niman afduuban oo gafuur ka xidhan oo Ilaahay aqoonin oon caqiido lahayn oo qoorta dadka ka goynahaya iyo nin u adeegahayaa ina haysta. Annaga waxaan nahay reer ahaan, anoon faanaynin, reerka ugu akhlaaqda fiican. Reerka ugu akhlaaqda fiican Soomaali baan nahay. Ma is ammaanayo, sababto ay tahay waa aan Jabuuti tagay uu nin Jabuutiyaana saa igu yidhi, anoon ogeynba. Taasi faan ma aha. Marka intaa markaan ka soo haro, waxaan leeyahay gobolkani 7 sano dowladna ma helin, dadkiisana ooma istaagin. Dowlad ma helin oo dowladda dhexe, dowladdii hore tagtay waxba inooma qaban innaga. Dowladdii Jubbalandna waxba inooma qabanin ee 7da sano meesha haysatay. Dowladdaasi dhiig badan baa inagaga daatay Jubbaland. Innagoo awalba xaq u lahayn deegaanka oo xaq u lahayn ayaa haddana dhiig badan inaga daatay. Dhiiggeenni wuxuu noqday hadur, dhiiggeenni wuxuu noqday hadur. Soo saa ma xaqiijsanina? Dhiiggeenni wuxuu noqday hadur. Wiilasheennii godka galay ee carrada ka badnaa ee dhowrka boqol ah hadur bay noqdeen. Anigan inala hadlahayo waan ku dhaawacmay halganka Jubbaland, gacantanaan ku beelay, aad arkaan. Anigana dhiiggayga hadur buu noqday. War ma sidanaan dan moodnay? Ma sidanaan dan moodnay? Soomaalidu waxay dhaheen: ma sidaan moodnay mise sidaan noqotay mise sidaan loo noqon doonin? Annaga Jubbaland waxaan leenahay: ma saanina moodnay mise sidaan noqoteen mise si aan loo noqon doonin?
Kalsoonidii waa la laabanay, ma la laabanay? Kalsoonidii ma la laabanay? Kalsoonidii ma la laabanay? Isku tashi ma samaynay? Ay guul. Hadda ayaynu garbaha isqabsanaynaa, hadda ayaynu waxayna bilaabaynaa. Dowladda dhexe waanu taageersannahay. Xasan Cali Khayr, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waa inoo dirireen. Ciidanka, taliyaha ciidanka daraad waa isaga hadlaya, yidhi gobolka Jubbada Dhexe waa inaan qabannaa. Waanu u mahad celinaynaa, waxaanu leenahay thank you, shaqadiinni baad qabsateen. Saas ayaanu ayaga leenahay. Tani Jubbalandi hebelo walba sheeka waxaas waxaa ka roon, ayadoo waxaan leenahay waanu inaga tashanay. Soo saas ma aha? Soo saas ma aha? Waad mahadsan tihiin.
Dhammaan waa idin salaamay, kasoo qaybgalayaasha shirka, dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha, dhammaan dumarka, dhammaantood kasoo qaybgalay, waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magaceena waxaa la yidhi waa midnimo. Marka horta waxaan leeyahay midnimadu inaan adkeyno oo run naga ahaato, oo cid walba oo naga mid ay cidda naga maqanbo aysan ahaato mid aanu dhammaanteen aan muwaafaqo ku nahay midnimada ayada. Raggii ugu horreeyey in badan baa la hadlay, ee siyaasadda laga hadlay, ee dowlad goboleedka Jubbaland baa laga hadlay, ee waxaa laga hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saad ogtihiinbo, hadda ninkii ugu horreeyey wuxuu noo sheegay siyaasiga inaysan 18 gobol oo Soomaaliya imtixaanka loo fadhiistay aysan ka qaybgelin gobolka Jubbada Dhexe dadkiisa. Ummaddu waxaa weeye, waxaa la yidhi markii ummad masiirkeeda la fiirinayo ama mustaqbalkeeda, waxaa la fiiriyaa jiilka soo korhayay guryaha ku nool. Mar hadday nasiib darra ay noqotay caawa halkan aan wada joogno, 20-kaa sane halka Soomaaliya 26kii sane imtixaankan hadda la samaynahayo waa kii dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa idiin sheegaya 26kii sane ee lasoo dhaafay inaysan gobolka ka jirin wax waxbarasho ah iyo wax faa'iido oo ka jirto aysan jirin. Runtii mataqaanaa ummadda halkaa ku nool, jiilkaas waa jiilkii berri ka maalin dadkan bedeli lahaa ee dalkooda badbaadin lahaa. Ee waxaad ogtihiin aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Meesha dee mar aqoon ka jirin waa iftiin la'aan. Waxaa kaloo jirta qofka hadduusan waxba baranin, waxaa dhacayso inuu dhibaato badan geysto oo tuuganimo ama dhac ama gaan uu noqdo oo qori qaato oo duurka u galo, siduu noloshiisa kusoo dhacsan lahaa uu falkeeda galo. Haddaba ani waxaan leeyahay Soomaalida sanooyinkan dambe shir bay qabtaan, waxay yidhahdaan waxaan baaq u direenaa beesha caalamka. Anigu fikirka waan ka soo horjoodaa, waxaan qabaa waxana burburiyey saad ogtiinba waa beesha caalamka. Maxaa yeelay hadda 20 iyo dhowr iyo toban sano Soomaaliya waxaa jooga ciidamo AMISOM la yidhaahdo oo 20,000 ka badan, dabaabaad intaa ka badanna way haystaan. Waxaad ogtihiin nin kastoo siyaasi nin Xamar lagu dhex jira, meel kale iska daa. Taa waxay ku muujinaysaa inaysan beesha caalamku ay dankaa lahayn. Marka taas waxaan uga jeedaa, haddaanu nahay midnimo, aanu nahay dadka gobolkaa degan, awalan waxa ugu horreeya aan qabanayn inay tahay inaan nafsadeenno annagu aan isku tashanno. Marka diyaar muutiin inaan isku tashanno oo dalkeenna iyo dadkeenna aan difaacno? Soo diyaar uma nihin? Waa mahadsantihiin. Intaa waa intaa. Inta kale, annagu hadda ma nihin qolo aan Jubbaland ka mid ahayn oo cusub. Waxaad ogtihiin hayaankii dheeraa ee la galay Jubbaland loo galay, dadkii ugu badnaa ee ku bixiyey naf iyo maalbana annaga aan ahayn. Dadkii Jubbaland ku bixiyey naf iyo maalba annaga ayaan ahayn. Dumar badan baa asay sidoo raggooda lagu laayey, ilmo badan baa agoon oo mataqaanaa aabbahood ku waayey, in badan baa xibnahooda ku weyday, in badan baa mataqaanaa aaday mataqaanaa Jubbaland darteed u dhiman oo u maqan. Waxaanu ka duulaynay ee intaa u sameynaynay ee u bixinaynay nafteenna iyo maalkeenna iyo xooleheenna maxay ahayd? Inay Jubbaland xorowdo. Waxaad ogtiin magacahan Jubbaland ay dadku leeyihiin ee naloo bixiyey, ani waxaan u arkaa inuu aha magac lagu xasuuqayo Jubbada Dhexe.
Magacan Jubbaland tiin baraha sanadka hadda noogu dambeeyey dhibaatadii dhacday, waxaan ahnay raggii Jubbada Dhexe ee ka qayb qaadanahayey in wax loo diro oo dadkaas la badbaadiyo. Waxaan sanadkan aragnay wax kale iska daayo, xoolo xoolo cunayaan baan aragnay sanadkan annaga dhibaatadii Soomaaliya ka habsatay. Waxaa loo bixiyey abaarta ayada simo, simo u bixiyeen dadku. Wa abaartaa sima la yidhahdaa, simo dadkii bay sintay, yacnaa meelna kamaysa tegin. Siman macnaha wax noocaasaa la yidhahdaa abaartaas ayada. Hadday noqoto dadka qurba joogta waxay bixiyaan, ama Soomaalida gudaha joogta ay bixiso, ama dowlad Soomaaliya ay bixiso, ama caalamka uu bixiyo, gargaarkii la bixiyey 18, 17-ka gobol kale Soomaaliya wuu gaaray, wayna ka qayb qaateen. Waxaad ogtiin in guddi abaaro la saaray oo lacag la bixiyey gobolkan Jubbaland laleeyahay hadda nimankan dowladda isku sheego Jubbaland in la siiyey lacag $150,000 ah, taasoo markii la qaybiyo u agaagaysay saddexda gobol 50,000 gobolkii uu heli lahaa. Nasiib darro maysa dhicin inay gobolka waxa uu soo gaaro. Qofka siisaba hadduu nolosha kaala dagaalamo, ilaa qof walba waxaad u baahan tahay uu u baahan yahay. Marka inaan isku daqanno oo annaga dadkeena aan u daqanno oo wax tarno, waa waxaan hadda caawa halkan u wada nimid. Waxaan filayaa Jubbaland waxay jirtaa 5 sano ayay jirtaa. Anigu ma arkin mana maqal Jubbada Dhexa oo taagan miidiyaha oo ka hadlayso oo le dhibaatadaasaan haysato caawa horteed. Saa darteed waxaa la yidhahdaa maxaa keenay oonka? Qoraxdaa keentay. Waxaa caawa halkan iskugu kaaya keenay dhammaanteen xanuunka aanu ka danqanayno ama gobolka uu maqan yahay Soomaaliya 17-ka gobolo kale, calal aqal hataa gobolkan dhammaan loo wadahaynin qayb baa la hayaa oo dadka xanuunsan lagu daaweyn karaa, gargaar lala gaari karaa, wax walba laga fulin karaa. Laakiin gobolkan dhammaantiis wuxuu gacanta ugu jiraa nimankan lala dagaalamahay. Sidaa darteed anigu waxaan baaq u dirhayaa shacabka degan gobolka asaga Jubbada Dhexa inay isku tashtaan. Anigu baaqiga u diri maayo beesha caalamka, waxaan u dirayaa baaqiga dadka degan Jubbada Dhexa inay isku tashtaan. Warsaa ma wada qabnaa?
Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala noo suurageliyey in aan iskugu imaano maanta caawa hoolkan weyn, annagoo ka turjumayna inaan muujino dareenkeena. Idinkana kasoo qaybgalayaasha sharafta badan aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan rabaa hadalkeeda inaan soo kokoobo. Caawa horta waxaan meeshan iskugu imaanay haddaan nahay beesha ka soo jeeda Jubbada Dhexe ee Cawlyahan, cabashadeeni, cabasho aan ka cabanayna maamulka Jubbaland ayaan halkan iskugu imaanay. Waxaana leenahay maamulka Jubbaland 6 sano ka hore waxaan u hurnay naf iyo maal inuu u xoreeyo saddexda gobol ee Jubbaland. Nasiib darro ma suuragelin. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminhayay wuxuu u fahmay Jubbaland wax la dhaho laba gobol. Mana aaminsanin annagu, waxaan aaminsanahay Jubbaland oo saddex gobol oo siduu federalismka qabo inay Jubbaland saddex tahay. Madaxweynaha meesha halkaa jooga wuxuu maalin kasta xidhaa dariis inuu xoreynhayo Jubbada Dhexe, laakiin sanad kasta aan dul qaadanaynay oon lahayn sanadkan baa la xoreyn doonaa Jubbaland, aan u kaadino. 6 sano waxay dhashay inay gabdhaha anagii isku dhintaan, wiilasha anagii maaratay in gabdhaha anagii isku dhintaan, wiilashaan dadkii meesha u lahaan ay ka cararaan, sanadkii la arkana 1000 halaad oo zaka ay ka qaataan dhalinyarada meesha joogta. Xaqdarro soo ma aha inay 18 gobol ay xaqa helaan, xuquuqda ay dowladda ku leedahay helaan, maamul Jubbada Dhexena ay ka maaraan? Soo xaqdarro maaha? Waxaan leenahay maamulkaa wuu dhacay, mana aaminsanin. Hadda waxaan u baahannahay maamul cusub. Haddii aan xaqiiqda dhabtaa la taabanin oo maamulka halkaa jira oon ka turjumin rabitaanka shacabka ay rabaan, maamul cusub baan dhisanaynaa. Beesha iyo inta la deganna waa isku filanta. Waxaan Waxaan baaq u dirhayaa oon rabaa inaan baaq u diro shacabweynaha ka soo jeeda Jubbada Dhexe, meel kasta uu joogo, inuu u danqado kana xoreeyo dhibaatada ku habsatay ee u horseeday maamulka Jubbaland ee uu meeshaa ku quudinhayo. Waxaad la socotaan degmada Afmadow, meesha la dhaho Bu'aale, degmada Bu'aale waxay u jirtaa 80 kilomitr. 6 sano oo kaamila saa loo sii maraa, saa loo sii maraa, lamana xoreyn karo. 90 kilomitr wax lamida suuragal ma aha. Shaksi Soomaali ana ka dhaadhici mayso in la dhaho lama xoreyn karo Bu'aale, lamana gaari karo 80 kilomitr. Wuxuu laga tegey Dhoobley ilaa Kismaayo la socdo. Wax loo dulqaadan kara 6 sano oo kaamila maaha. Waxaa marka in badan baan usoo dulqaadan haddaana shacabkii ku dhaqnaa Jubbada Dhexe, laakiin dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Maamul Jubbalandna ooma hayno wax la dhaho kalsooni. Waxaan baaq u dirahayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha la doortay ee madaxweyne mudane madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo ciidamada qalabka sida in ay xuquuqda ay ku lahayd gobolada gobolka Jubbada Dhexe sida ugu degdeg badan ay kasoo gaaraan si shacabka lagu xoreyn lahaa. Waxaan ka midaysannahay haddaan nahay meesha ka soo jeeda Jubbada Dhexe iyo guud ahaan dadka meesha jooga fikirkaas. Maanta wixii ka dambeeyana waan ka tashanaynaa maamulka fadhiidka ah ee labada gobol kusoo ururay ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe.
Shirku waa shir nabadeed, ma aha shir ummadda Ilaahay gaal iyo islaam toona lagu khiyaamayo. Beesha qabsatay magaceeda waxaa la yidhaahaa beesha Jubbada Hoose ka soo jeeda oo la yidhaaho beesha Cawlyahan weeye. Jubbada Dhexe waa sabqulisaan. Beeshu ciday gumaadayso iyo ciday u shirayso iyo ciday u dan leedahay iyo ciday wax u duur xurayso midna inay meesha isugu timid ma aha. Beeshu urur siyaasadeeda iyo urur diimeed midna ma aha. Beeshu waa xornimo doon. Urur diimeed iyo wax alla yidhaahaa Soomaali u badan maanta inta badanna ka shira isugumayn imaanin beeshu, sidaa mabdi'eedana ka mid ma aha. Anugu waxaan ka mid ahay culimaa udiinka beesha. Urur diimeed ma aha waxa meesha la isugu yimid, urur siyaasadeedna ma aha, urur qolo lagu minjaxaabinayana ma aha. Beeshu waxay dib ula soo noqonaysaa xorriyaddeedii in badan ka maqnayd. Waxay ula maqan tahayna isla xilligan haddii la isweydiiye ma aan la fahmayninba. Waxaan rabaa inaan meesha ka sheego maamulka Jubbada annagu aan doorannayeen meesha geysanee u wen yahay Axmed Madoobe waajibaadkoodii mayna gudanin. Sideedabana shaksigu hadduuna ma waajibaadkiisi gudanin in la eedeeyo ama laga tallaabsado wuxuu u leeyahay waajibaad. Waxaa weeye waxaan doonaynaa inaan maamulka u gudbinno inayna waajibaadkoodii qabsanin, waxay damacsan yihiinna aanna fahmin, xorriyaddii aan u doorannay ayna soo celinin, isla xilliganna aynan ku tala jirin, sugitinna uusan nagu dhinnayn. Haddii beesha Jamhuuriyadda Cawlyahanka aan nahay, laga bilaabo saacaddan inta gudaha ku sugan iyo inta sare, waxaan dib ula soo noqon doonaa xorriyaddii gobolka, dib baan ula soo noqon doonaa. Taana dadka kuma gumaadayno, cidna oolama dallihin. Dowladda Soomaaliya aan baaq u diraynaa, beesha caalamka waxba kama warsanayno, wax nagala jirana ma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda uu weyn yahay iyo Xasan Cali Khayre, labadaa nin baan baaq u diraynaa iyo maamulkooda. Waxaanu leenahay gobollada la qabtay buu gobolku ka mid yahay, dadkiisi waa rajay, waxa ugu wacan ma garanayno, annaguna Soomaaliya aan ka mid nahay. Waxaan leenahay gobolka ciidankiisii iyo calafkiisii baa lasoo diyaariyo, curdankiisii iyo ciroolihiisiiba arrintaa way dareemeen, waa la fahmay. Ciddii moodaya inay wax u qarsoon yahay waxba ma qarsoono.
Ruqo ninkeeda ku fadhiya ma kacdaa la yidhahda.
Malaa'ig kuuma imaanayso, sugi maysid oo qoryo iyo raashin kuu keento oo aad ku dagaalantid. Lacagta jaabka inay ku jirtaa, wax waliba anna kaa haysana. Hataa waxaan aaminsanahay sahay uma baahnin, geela iyo beeraha la tabcaya ayaa sahay noo aan dhaqaaqno. Waxaan kale oo la qubay oo saas baa la yiri iyo Axmed Madow waxba kama rabno, madaxweynaha waxba kama rabno. Nin guntun baa loo gargaaraa baa la yidhi. Marka dhowr qof koo dhinto, dhowr qofna aad dishid, dowladda ayadaa ku imaan, labadaba way soo kala dhumanaya. Dowladda ayadoo gurgurin bay ku imanaysaa, hasame Ibn Madow aa soo gurgurinaa ku imaanaya. Kuwa hadda igadka aan leenahayn ayagaa noo soo kala hormaraya. Garoon bay noo ogolyihin inay noo dhisaan, hadda dhuya garoon ka samaysay dheheen. Marka waxba yaan ummadda Ilaahay aanan eedin oo gobollada aanan ku kala firdhowsmin. Ee waddadannada way falan tahay, way diyaarsan tahay. Ragga is soo diyaariyo. Aniga ballan waxaan ku qaadayaa, wallaahi wabilaahi watallah, inaan weerarka ninka ugu horreeyey aan ahay. Aqoonteedana waan leeyahay, alxamdulilah.
Annaga cideenna cila diida cawshaqani curadka reer Caliga iyo ciidamada afwaa afgaama cabsoodeedan qarka cududaweyn calooladagaayo waafeetoo la ciili karin cashiiryadooy tuur caddaan ciidankuugu tiri adna ciyaar seegtayana Jubbada ciil qabay ayaan sadayey abtiriiskay wuxuu galaa nimanka cowlyahanka cilaadiida cawshaqani nimanka sooniyo salaad loogu shubay sacbaan nimanka waagii baryawo 100 salaad tukaday inay yihiin cawshaqani yaa ka qaba su'aal. Wiilashan dhuudhuubanoo dhuuxa cawshaqani oo dhiiranow lagu darayay dharbaaxya kulul nimanka filaynow yuwada iskale.
Ninkaan ku imaanin karin oo adeega noqo, albaabyada kheyrka Allah weyna ka dabool, Bu'aala soo magangal, nabsi waad aruursatee.
Daldheer la iskama amaane, waxaan degnaa degmada Bu'aala meeshay dheheen caddeey barqanku maalaayo banka dheertu biyaxyadii.
Ilaa salagiyo Bu'aalaan ballaaranahay, barqanku maalaaya banka gaaris bidaxyadeed, bacda markay gaarta biri manar qaadanaa. Allah barakeeya boqor inta cowsha qani.
Waxaan iskugu imaana u malaynayaa dhammaanteen dhibaatada ina haysato, ay naga haysato halka gobol aan ku lahayn waddanka Soomaaliya. Waddankaas soo gobolkaas oo lagu iloobay 18-ka gobol, 17-ka kale ay gacanta ku jiraan oo asaga basa uu ka maqan yahay waddanka. Ma garanayo meesha uu ka maqan yahay iyo xaqdarrada ku dhacday. Ma shacabkiisaa xun, ma siyaasiyiintiisaa xun, mise wax kale ayaa jiro? Ma garanayno. Dhammaanteen shucuurteenna waa inaan muujino meel kasta oo aan joogno. Aniga oo ku hadlaya gabdhaha gobolkaas ka soo jeedo, beesha gobolka ka soo jeeda, gabdhaha codkooda anoo ku hadlaayo, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya u halgamo. Dhammaantood baaq quseeyo ayaan u dirayaa. Baaqaas oo ah haddii uu gobolkii dowladda uu ka tirsanaa ee Soomaaliya iyo Jubbaland uu ka gaabiyey, inay weli ay gacanta ugu jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay dowladdii Jubbaland ay dhaafi weyday 30 kilomitr, Buula Guduud iyo Kismaayo waa naqana inta isku jirta, 30 kilomitr ayay isku jirtaa. Ciidamada Jubbaland waxay xuduudkoodii noqotay 30 kilomitr inay Kismaayo ay difaac ka galaan.
Gobolkaasna wuxuu qabaa hagardaamo, wuxuu qabaa dhibaato, wuxuu qabaa dhaawaciisa oon la daweyneynin, baahida uu qabo oon la daryeelaynin, hay'adaha gargaarka sida oon gaari karin. Waxa haystana inteena hadda meesha fadhido kama badna. Ragga jooga gobolka Jubbada Dhexe, ragga haysto inteena hadda inta fadhido kama badna, nagamana xoog badno. War haddii aniga dumarka aan qori qaato, waan dili karaa nin raga oo gobolka iga haysto. Dowladda Jubbaland markii la dhisayo, aniga oo dumar ayaa ku sigtay inaan qori qaato, ciidamada raaco. Maantana gobolkayga aan ku xisaabtamayay ayaa iga maqan 7 sano. Wuxuu ku maqan yahayna ma garanayo ilaa hadda. Intaas waa baaq aan u dirayo madaxweyne dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah. Jubbaland anigu waxba ka dhihi maayo, waayo way aragtaa, wayna ka gaabisay, umana socoto, kumana tala jirto, ugumana xisaabtamayso. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu madaxweyne ka yahay Jubbada Hoose basa. Jubbada Dhexe wuu afkuu ka sheegtay, waana ku tira buuxsi, tira buuxsi buu u haystaa moogiyo, kuma tala jiro inuu ka taliyo ama maamulkiisa uu gaaro. Bu'aaliya Salagle haddaan barqankii la qaban, Buluuglow calankii haddaan bartankeeda suran, haddaan la badbaadin maantida baaba'ayso, bilaash weeyaana madaxweynaha baaqiis, bilaash weeyaan wasiiradii ka soo baxeen, bilaash weeyaan wasiiradii ka soo baxeen, bilaash weeyaan ciidankeena baawurkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiina waan ka baxay.
Odayaasha, dumarka, siyaasiyiinta beesha, dhammaan waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa madashan ama kulankan mid waxa weeye dowlad goboleedka Jubbaland lagu mucaaradayo ama lagu duminayo ama lagu mijaxaabinayo ma aha. Sida loogu yahay dadka Jubbada Dhexe ka soo jeeda waxay lafdhabar u ahaayeen halgankii dheeraa ee loo galay xoreynta Jubbada Dhexe, iyagoo waxa weeye naf iyo dhiig iyo maalba ku bixiyey. Sidii waxa weeye ay rabeen looguma hambaynin. Gaabiskaana aniga shakhsiyan Abshir ahaan waxaa saarayaa siyaasiyiinta Jubbada Dhexe beesha uga matala ee baarlamaanka Jubbaland, golaha shacabka ee baarlamaanka Jubbaland ugu jira, golaha wasiirada Jubbaland ugu jira ayaan eedda koowaad korka kaga tuurayaa inta aanan u gudbin madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe, waayo waxay matalaan shacabka Jubbada Dhexe ka soo jeeda. Haddii uu yahay nin waxaa weeye golaha shacabka Jubbaland ku jira, wuxuu wakiil ka yahay xaqa ka maqan shacabkaas ku dhibaataysan waxa weeye xarakada dhiigyacabka ah ee ku caanbaxay gumaadka iyo waxa weeye inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed cabaan. Marka siyaasiyiintii Jubbaland u matalays, Jubbada Dhexe u matalaysay Jubbaland way ka gaabiyeen ayaan isleeyahay shakhsiyan. Eedda koobaadna iyaga ayaan korka kaga tuurayaa, waayo had iyo jeer markay u istaagaan oo ay waxa weeye kacaan ama hindisaha uu ku dhashay Jubbada Dhexe in la xoreeyo, waxaa mar kasta aan ognahay oon ognahay dhowr jeer inay u kaceen oo ay hindiseen inay Jubbada Dhexe waxa weeye heryada gumaysiga iyo isticmaarka iyo gumaadka ee saaran markay damceen inay iska qaadaan, in dhowr jeer waxa weeye intaasoo jeer madaxweynaha Jubbaland waxa weeye uu ama uu siyaasadeeyey ama si kale u isticmaalay ama uu laaluushgareeyey, uu bareebgareeyey. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Jubbaland, Jubbada Dhexe ee ka soo jeeda, Jubbada Dhexe Jubbaland ku jira, waxaan leeyahay idinka ayaa maanta Jubbada Dhexe meesha ay taala dhigay, idinka ayaa waxa weye maanta dacdarrada iyo silaca ugu wacnayaan leeyahay. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca.
Waxaa weeye hadalkayga wuxuu yahay baaqa aan u dirahayo dowladda mudane Farmaajo uu madaxweyne ka yahay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Xasan Khayre ra-iisul wasaaraha. Baaqa aan u dirahayo waxaa weeye in ummaddaas rafaadsan ee dulmigu uu ku habsaday in sida ugu dhaqsaha badan in loo soo gaadho, maadaama dowlad goboleedyada ka jiraan Soomaaliya dhammaan
Ay hoos tagaan dowladda national governmentiga, ay hoos tagaan dowladda maaragtay federaalka. Marka baaqaas ayaan u jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa kulankaasi ay isugu yimaadeen bulshada ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe oo looga hadlayay baahiyaha ka jira gobolkaasi.